Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta oo aad joogtaan dunida dacalada, soo dhawaada, sabti wanaagsan. Anyway, aniga ma ihi naag horta mugdi kasoo bilowday, dee meel bilaa koronto ah ka timaaday, ama meel low ay tahay waxbarashadeeda, ama si kasta aniga la iisoo weeraro, haddii dhinaca ilmaha laga soo weeraro, haddii dhinac nin laiga soo weeraro, iyo haddii dhinac noloshayda kale familkeyga laga soo weeraro, intaba commentiyada soo qorteen dhammaantiin horta waan wada arkay, waan ku wada faraxsanay. Inta wax xun iisoo qorteen aad baan ugu faraxsanay, inta wax fiican iisoo qorteen aad baan ugu faraxsanay, because of anaa social media iskeenay nolosheeda rasmiga, anaa social media keenay. Midda nin baa kaa cararay ahna, aniga nin igama cararo. Aniga ninku waa ii joogaa, sisterey. Sawirkiisana hadda daawo, Xabsi ninkeeda, bal sawirkiisa hadda daawo. Okay, anyway, nolosheeda aniga dadka ku sasan privatekeyga, qof waxa kuleeyahay TikTok adiga maxaa daaqad ku saaray? Commenti kugu soo qoray. Daaqad ma saarni TikTok, anaa qol iskale, 20,000 oo followers anaa haysto, anaa qolkaygale, anaana furto, anaana ka sheekeeyo, anaana iskale. Inta horta maxay ahayd ii ducaysay, aad baad u mahadsantihiin. Intii la murugoota aad baad u mahadsantihiin. Inta i caydana aad baad u mahadsantihiin. Ama commenti igu caaya ama wax kale igu caaya, shaysa igaal, aniga ma kala jecel. Markasta Xafsaan, still Xafsaanahay. Soomaalida wax ku mahmahaa gobey jab oo ha liic, gobey liic oo ha jabin. Anyway, waxay ahaatabo horta nolosheeda waa mid aniga leeyahay, waana mid aniga ku faraxsanahay, stillna Xafsaanahay, cid wax ka bedeli kartay ma jirto. Waxaa kuusoo haray midan maalin kasta aflagaadada ama ilmahayga ama faamilkeyga qurux badan ama ninkeyga ah. Ninka u dambeeya oo ka cararay, muxuu kaaga carar? Horta nin weligiis aniga igama cararin, taasaan ku leeyahay. Ilmahayga aniga aabahoodna weli waxaan u hayaa big respect. De waaba ilmahayga aabahood oo de waa Cabdi Xaafidka adduunka ugu jeclahay iyo Cabdiraxmaankan adduunka ugu jeclaa aabahood. Aadna waan u jeclahay, magaalana waan wada joognaa, isna xaafad buu ka degayaana, xaafad baan ka deganahay. Still waxaan ahay dad isxiriiriya oo family ah oo isjecel oo ilmahooda xiriiriya. Haddii dee aan maanta garab uga baahdo, still maadaama uu hadda yahay qof weli sharci la-aan ah oo sharci laga ceshta uu yahay, haddana ma xuma oo ilmihiisa uu soo booqdaa. Wiilka weyn wuu soo booqdaa, yaa tok, wiilkiisa weyn wuu soo booqdaa, wuu yaqaanaa wiilkiisa weyn. Kuma dhihi kari Cabdiraxmaan wuu soo booqdaa, sababo jiro awgoodana ku dhihi karin, sababtoo ah dee inaan naftayda been u sheego, aan ku dhaho wiilashu wuu ila soo booqdaa, wiilashu wuu ila kalayaa, wiilashu ila keenayaa, wax been ay soo kordhinayso ma jirto, wax laysaga daba imaanayo. Taasina sababo jira oo socialka dhexdiisa iyo asaga ka jira waaye. Way socialka warqad bay ku xireen, Vaterschafttiga warqadda aheedaa lagu xiray. Warqadda Vaterschafttigana waxay dhaheen Ausweiska keen. Ausweiskiisana maadaama sharcigiisa laga ceshtay, kaarkii oo aqoonsigiisa ahaabaa dhumay. Kaarka aqoonsiga hadduu dhumayna, booliiska waxay dhaheen ma soo saari karno qof bilaa sharci, kaar aqoonsi ma soo saari karno, haddii kow dib inaa wadankiisa iga dhiibtid waaye. Laakiin warqadda Vaterschafttiga si kale aa loo maareeyey, waa la sameeyey, way sameeyeen. Marka adiga waxyaalo noocaas way jiraan horta. Anyway, aniga still dee ilmahayga aniga markasta ilmo oo verheiratet, guur ku dhashay waayo, computerka guura ugu jiro, oo marnaba aniga ilmahayga magacayga ma qaadan karaan, family ahaan ma qaadan karaan ilaa aniga sharciga ila haystaan, sharciga aan haysta ay ila qaataan maahane. Ilmo magacayga qaadanayo marnaba ma aano. Ilmo abood taagan yahay, waa 20 jir uu yahay. Taas horta taasaan kaa oranayaa. Laba qof way kala tegi karaan, laakiin nolosha cusub soo dhawee, abaayo. Maxay ahaato, nolosha cusub soo dhaweeya, jacaylkayga cusub soo dhaweeya, no hard feeling, carada joojiya, xanaaqa joojiya. Ilmo waa la iga qaatay, sax. Ninkii magaalada ila joogaa, sax. Caruurteeda aabahooda waaye, sax. Guri madow waa fadhidaan ay dhahdeen, yes, guriga madow quruxda badan baan fadhiyaa. Daahiyada waaweyn oo qabooba idiin xiran iyo guryahan ay shimilku idinka wada dhashay iska wada bedela. Anu qolkayga yaraa la yiri kintir buu la egyahan dhex fadhiyaa. Qolkayga kintirka ahaa waa kan oo fadhiga ah, daaqadiisa ujeedaano.
Kintirkayga, qolkayga kintirkaanaa ku faraxsan. Maantana nolol kale iyo farxad kale iyo jawi kale qurux badan baa haystaa. Jacayl hadday noqoto, jacayl qurux badan baa haystaa. Eedaday ay dhasheen, mid eedaday dhashay oo walaalkay aniga la dhasho, cousinkeyga eh oo bloodkayga, dhiigayga ah oo jacaylkayga anigana aan jeclaasan jeclaa haystaa. Cid carartay ma jirto meeshan. Dadka noloshooda rasmiga inaa ogaataan waa jeceshihiin, laakiin caawa ninka Xafsee mustaqbalka aa idin tusi doonaa, ood arki doontaan kolley sawirkiisa. Waxaa rabtaa waa soo qori kartaa, waa dhihi kartaan, inkastoo fasax u haysanin, laakiin still haddaa wacaya babygeyga. Okay, babygeyga haddaa wacaya, qadka hadduu ku jiro, qadka hadduu ku jirina babygeyga waaye, markasta sawirkiisa isticmaali karaa. Okay, kalsooni buuxda isku qaba maadaama uu walaalkayga iyo cousinkeyga oo yahay. Ya, haddaa uu cousinkeyga yahay, jecelkeyga waa wacaya. Mujeedaano dabcan waa ujeedaan sawirkeyga u saaran, soo ma jeedaan? Ka naxoo nafta waa wax walba waxaa rabtaan in laydin cadday. Dadka waa ka daba geenaysaa, ninaa kaa cararay, ilmaa lagaa qaatay, ninaa kaa cararay, ilmaa lagaa qaatay. Share gareeya oo like gareeya oo subscribe dhaha. Aad baad umahadsantihiin. Koley ninka Xafsa caawa aragtiisa dad badan waxayse qabaan wax badana. Still waxaa la dhihi jiray ninka Xafso ina arkaa raba, ina arkaa raba, ina arkaa raba. Mar dhow arkaysaan kamison arooskayga. Hadda aniga xataa waxaa rabay inaan Africa aroos kusoo dhigto, laakiin kuwa badan ay dhihi doona, talo ninka Africa mu joogaa, Africa may ku wada kulmayaan, talo waxaa kuu joogaa. Laakiin meesha uu jooga idin sheegaa muhiima. Haddii waxaa laga yaaba xataa inuu America ka imaado, African iyo asaga isku imaan leen, hooyadan iyo aabeen inta u tagno, soo ducaysano. Adeerkii asaga dhalay, eedaday inkastoo ay dhimatay, eedaday aabaa la dhalatay, eedaday aabaa la dhalatay baa dhashay. Dabcan waa laga yaabaa in aa isleedihiin baalkii, waa laga yaabaa inaa isleedihiin Xafsa prankay ka wadaa oo sheekadan prank waaye. Laakiin idinka arki doontaan, wax walba way dhan yihiin, indhihiinaana macalin u noqon doono. Haddana sawirkiisa daawan doontaan, magaciisa dad rabtaan dee gadaal dambe idinka soo sheegaya insha Allah biidnillahi alkariim. Mar baan soo gelinayaa codkiisa, codkiisa no. Marka still Xafsana waxaa rabtaan aad ku abuse kartaan ma ahan. Weerarkuna horta meelo badan buu iga socdaa. I know meelo badan la iga weerarayo. Weerarkaas inaagu joojisan aniga maihi. Dee wax kale idin dhaho ma aqaaniyo. Waxaan leeyahay yaa mashquul, no mashquul, mashquulka laga daayo. Aniga waxaan rabaa bishii malabka inaan galo, iska baashaalo, ilmahayga dan dhalashadoo dhigto. Arbacada wixii ka dambeeya inaan dalka ka baxaa doonayaa. Anaa iska soo koley arooskayga waa arki doontaan. Ma doonayna idin sheego, waxaan doonaya inaan surprise idinka dhigo, laakiin dabcan arooskayga waad arki doontaan si qurux badan soo u dhacayo. Labadeyda waardi garab taagan yihiin, wiilka eedaday macaani garab taagan yahay. Waxyaalo badana oo dreamkayga arki doontaan insha Allah biidnillahi alkariim. Marka naagaha qolalka ku xiran ma doonaya inaan la sheekaysto ama naag iyada abuusan. Dee khayr iyo barwaaqi bashbash baan idinka tegayaa. Sawirka xaajigana ha u dayma la-aanina. Wallahi clipka markaan jaro aan soo weli xataa waa soo zoom garanaya, waa idiin soo dhaweynaya insha Allah. Bye, peace and love. And intay jecel, peace and love.